بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Baab lmunaasakhaat. Waxaynu kusoo jiray kitaabkii raxbiyada ee cilmulfaraa'idka, oo yani waxa weeyaan aynu maraynay abwaabtii u dambeeyey. Waxaynu ka soo baxnay xisaabtii iyo qaabkii markaa warasada wax loogu qaybinayey. Baabkanna munaasakhaadkuna baabkii xisaabta unbuu la xidhiidhaa, sida sheekha shaarixaba aynu ku arki doono, oo xaggii tasxiixulmasaa'ilka ayuu qeyb ka yahay. Lakiin wuxuu kaga duwan yahay, intii hore waxaynu dee u qaybinaynay tarikada ama dhaxalkii laga tegey waa iyadoo hal qof dhintay, oo markaa deetana dadka inta kale ay dhexlayaan. Tan waxay kaga duwan tahay dadkii dhexlayaasha ahaa mid ka mida ayaa dhimanaya iyadoon dhaxalkii la qaybinin, ama laba ama saddex intaba way dhici kartaa. Marka xoolahaas iyadoon dhaxalkoodii la qaybinin warasadii qaar ka mida ay dhinteen, dhaxalkaasi siduu marka dambe isku bedelayo ayaa la yidhaha munaasakhaadka. Marka waananu arki doonaa, yani waxa weeyaan sheekha shaarixiina wuu ka hadli doonaa, sheekha naadimkiina yani waxa weeyaan beydadkan soo socda oo ilaa sideedda beyd gaadhaya ayuu inoogu sheegi doonaa. Qaala wuxuu yihi markaa sheekha, maxaan ku dhahdaa, musanifka ee raxbiyada iska leh: wain yamut aakharu qabla alqisma fasaxix alxisaaba wacrif sahmah wajcal lahu mas'alata ukhraa kama qad buyina tafsiilu fima qudima, wain takun laysat calayha tanqasim farjic ila alwafqi bihada qad xukim, wandur fain waafaqat isihaama fakhud hudiita wafqaha tamaama, wadribhu aw jamiicaha fi saabiqa in lam yakun baynahumaa muwaafaqa, wakulu sahmin fi jamiici thaaniya yudrabu aw fii wafqiha calaaniya, wasum alukhraa fafi sihaami tudrabu aw fii wafqiha tamaami. Fahadihi dariiqat munaasakha farqa biha rutbata fadlin caaliya shaamikha. Waxau leeyahay sheekha naadimkiihi: wain yamut, haddii uu dhinto, aakharu, qof kale hadduu dhinto, oo markii hore mayd bayna inaan xoolihiisa qaybinayn, marka kuwii dhexlayay mid ka mida ayaaba geeriyooday qabla alqisma, intaan dhaxalkiiba la qaybinin ayuu geeriyooday. Fasaxix, horta tasxiixi, alxisaaba, xisaabta, wacrif, waxaad ogaataa, sahmahu, saamigiisa ogow. Qofkani imsuu qaadanayay isagoo nool baad ka soo qaadaysa, marka xoolihii waad qaybinaysaa kaanamaa inuu nool yahay, qeybtiisii baad siinaysaa. Masalatu uulaa markaas saasaad u qaybinaysaa wey. Wain yamut, haddii uu dhinto, aakharu, mid kale, qabla alqisma, intaan la qaybinin dhaxalkii, fasaxix, tasxiixi oo tasxiixu lmas'ala samee, alxisaaba, xisaabta tasxiixi, wacrif, waxaad ogaataa, sahmahu, sahmkiisii, yani waxa weeye meydkan dambe ee dhintay wuxuu qaadan lahaa oo meydka hore ee dhintay uu ka qaadanayay waa inaad soo saartaa, waad ogaataa. Wajcal, waxaad ka yeeshaa, lahu, yani waxa weeyaan qofkan dambe ee dhintay, mas'alatan, isagana mas'alo u dhis, ukhraa kale, oo yani waxa weeyaan hadda kan dhintay baa haddana wixiisii la qaybinaya. Kii hore waa la qaybiyey, masaladiisii meel baa la dhigtay, jaamica lasoo saaray, deetana kii labaad ee dhintay ayaa yani waxa weeyaan ayaa isagana masale loo dhisayaa wey. Kamaa qad buyina tafsiilu, sida yani waxa weeyaan lagu caddeeyey faahfaahinta, fii ma qudima, yani sidii kuu horumartay, oo macnaha waxa weeyaan. Dee Dee waataynu soo maray, yani waxa weeye qofku inuu marka tasxiixulmas'ala la samaynayo inay afar shay mid ka mida uun ay soo baxayso, inay isku mid yihiin oo la yidhaha tamaathul oo mid kale la qaato, iyo in la yidhaahdo waa tadaakhul oo isgelayaan. Marka halkan oo kale tadaakhulka lama baahna, laakiin saddexda kale ayaa la isticmaalaa. Marka masaladaas ayaa loo dhisayaa buu yidhi, sidii hore aada usoo baratay ayaana wax loo dhisayaa. Wain takun, haddii ay noqoto, laysat, yani waxa weeyaan midaan ahayn, calayhaa iyada tanqasimu, haddii sihaamtu dambe aanay u qaybsamaynin, yani waxa weeyaan aanay u qaybsamaynin, yani waxa weeyaan dadkii warasada ahaa, farjic, waxaad ku noqotaa, ila alwafqi, wafqiga ku noqo. Oo wafqiga goormaa la isticmaalayay? Marka yani waxa weeyaan aslulmasalaha iyo yani waxa weeyaan ru'uustan wax ka dhaxeeya oo u wada qaybsami karaa u jiro. Marka farjic ku noqo, ila alwafqi, wafqiga ku noqo. Bi haada kaas qad xukima, sidaasaa la xukumay oo culimadii faraa'idka ama cilmulfaraa'idka yaqaanay ay xukumeen, oo kaasa markaa loo celinaya. Wandur, dabadeetana eeg markaad ku noqoto, fa in waafaqat, haddii ay iswaafaqdo, asihaama, sihaamtu hadday iswaafaqdo, fakhud, qaado, hudiita, Allaha ku hanuuniye, wafqahaa, wafqigeedun qaado, tamaaman, siduu u dhan yahay, oo wadribhu, ku dhufo, yacni waxa weye fi saabiqa, masaladii hore ee meydkii hore ee dhintay asul mas'alihiisii ku dhufo, aw jamiicahaa, ama jamiiceedaba qaado, yani asulmasalaha dambe kuu soo baxay qaado, in lam yakun, haddii aanu ahayn, baynahumaa, yani waxa weeyaan ru'uustii iyo haddii ala kunaya asulmasalihii, muwaafaqatun, haddii aanay ka dhaxaynin. Oo haddii tabaayun oo kale kuu soo baxo, dee wafqi qaadan mayside, ru'uustii siday u dhan yihiin baad qaadan, dabeetana waxaad ku dhufan aslu mas'alihii weeye. Marka wandur, eeg, fa in waafaqat, hadday iswaafaqdo, asihaama, sihaamtu hadday waafaqdo, yani waxa weeye oo wifqi u yimaadaa loo jeedaa macnaha, fakhud, qaado, hudiita, Allaha ku hanuuniyo, wafqaha, wafqigeeda qaado oo kala barhkii qaado. Macnaha lix baa la qaybinaya, saddex baa la qaadanaya. Haddii lix laba loo qaybiyo, saddex baa la qaadanaya. Ama haddaynu sida kale u dhigno oo yani waxa weeyaan lixdii aynu saddex u qaybino, labaa la qaadanayay oo lagu dhufanayay. Haddii maxaan ku dhahdaa saddex loo qayb laba loo qaybiyana, saddex baa soo baxay, saddexaa la isku dhufanayay, labaduba waa ku isku imanaya wey. Marka wafqigu waa kaas, wafqigaa qaado tamaama, wadribhu, ku dhufo masaladaas labaad, aw yani waxa weeyaan ku dhufo, aw amaba jamiicahaa, dhammaanteed ku dhufo, in lam yakun, haddii uu yahay, baynahumaa, haddaanu ahayn dhexdooda, muwaafaqatun fi saabiqati, ta horaad ku dhufanaysaa weeye. Ama waxaad ku dhufanaysaa wafqiga, ama waxaad ku dhufanaysaa waxa la yidhaahdo yani waxa weeye iyadoo dhan ayaad ku dhufanaysaa. Dabeetana waxaa kuu soo baxaya aslu masalihii dambe. Wa kullu sahmin, saami kasta oo yudrabu lagu dhuftay, fii jamiici thaaniya, yacni tan labaad dhammaanteed lagu dhuftay, aw fii wafqihaa, ama wafqigeeda lagu dhuftay, calaaniya, iyadaa kusoo daahiraysa. Macnaha halkii hore bay la socotaa. Wa kullu sahmin, saami kasta, fii jamiici thaaniya, yani saamiga markaa yudrabudaasa dee ayaa yani waxa weeye ayaa ku camal falaysa. Wa kullun, mid kasta, yudrabu waxaa lagu dhufanayaa, wa kullu sahmin, saami kasta, yudrabu waxaa lagu dhufanayaa, fii jamiici thaaniya, tan labaad yani siday u dhan tahay baa lagu dhufanayaa, aw fii wafqihaa, ama wafqigeeda lagu dhufanayaa, fii jamiici thaaniya calaaniyatan, yani waxa weeyaan si daahira oo muuqata ayaa loogu dhufanayaa wey. Washum lukhraa, dabeetana wa ashum lukhraa, saamiyada markaa dambe, yani waxa weeyaan fatudrabu, waxaa lagu dhufanayaa iyagana, fi sihaami, sihaamada, yani waxa weeyaan saamiyada kale, saamiyada ta dambe ayaa lagu dhufanayaa, aw fii wafqihaa, ama wafqigeeda lagu dhufanayaa, tamaam, yani waxa weeyaan iyadoo tamaamkaas marka yani waxa weeya iyadoo dhammaystiran ayaa lagu dhufanayaa. Oo yani waxa weeyaan wa kullu sahmin fi jamiici thaaniya, yani saami kasta oo tan labaad ka mid a, yudrabu waxaa lagu dhufanayaa Aw fii wifqihaa, ama wifqigeeda ayaa lagu dhufanayaa, calaaniyatan, yani waxa weeye si muuqata. Wa ashmu lukhraa, ta dambe saamiyadeeda iyagana tudrabu waxaa lagu dhufanayaa mar walba, yani waxa weeyaan tudrabudu iyadaa ku camal falaysa oo xaggii daruurad shicra ayuunbaa loo kala dambeysiiyey waaye. Fa tudrabu waa lagu dhufanayaa fi sihaami, saamiyadaas ayaa lagu dhufanayaa wey, aw fii wafqihaa, ama wafqigeeda oo dee kii la qaybiyey dhufsanahaaya ayaa lagu dhufanaya. Tamaam. Fa haadihi tani dariiqatu lmunaasakha, waa dariiqada munaasakhada la yidhaahda wey, ee farqa kordee bihaa iyada, yani barashadeeda, rutbata fadlin, derajo yani fadli iyo yani waxay martabo fadli leeyahay, shaamikha oo sarraysa oo caaliye ah, kor buu leeyahay markaayo yani waxa weeya ku yani waxa wey ku fuul. Marka sharaxa inoo caddayn doonaa insha Allahu tacaala, isaga ayaa furfuraya. Aquulu waxaan leeyahay buu yihi, hada kani baabun, waa baab, nawcu min tasxiixi almas'ala, waa nooc ka mid a masalada tasxiixinteeda uun. Laakiin ha yeeshee alladii kii qablahu kan ka horreeyey tasxiixun sixitaan bay ahayd binisbati marka loo eego ilaa meyti waaxid, meyd keliya ayaa masaladiisa la saxayay wey. Wa haada kana tasxiix waa saxitaan binisbati marka loo eego ilaa meytayni, laba meyd fasaacidan iyo wixii ka dheer. Ama qof baa dhintay iyadoon dhaxalkii la qaybinin, mid labaad baa dhintay iyadoo la qaybinin. Marka yani waxa weeye qaabkii loo sixi lahaa wey. Falihaada sidaas ayaa dakarahu sheekhu u sheegay caqibahu, markuu baabal xisaabka ka soo baxay ayuu u daba dhigay markaa yani waxa way munaasakhaadka u daba dhigay wey. Wlmunaasakhatu munaasakhadu fi listilaaxi, xagga erebixinta, an yamuuta waa inuu dhinto insaanu qof, falam tuqsam, dabeetana aan la qaybinin, tarikatahu, xoolihii ka tegay baan la qaybinin, xataa yamuuta, ilaa uu ka dhimanayay, min warahatihi, kuwii dhexlayay, waarithun, qof baa dhintay kuwii dhexlayay ka mid a, aw akhara, ama qof maahae laba iyo saddex baaba dhintayba. Sumiyat waxaa lagu magacaabay munaasakha la yidhi, lianna maxaa yeelay almas'alatu aluulaa, masaladii hore, intasakhat, way doorsoontay, bithaaniyati, tan labaad ayay isku bedeshay wey, oo waa laga soo guuray tii hore. Aw amaba lianna almaala, maalkii, yantaqilu, waxa uu usoo wareegay, fiihaa, yani waxa weeyaan masaladaa ku jiray, min waarithin, qof wax dhexlayuu ka soo guuray, ilaa waarithin, qof kaloo wax dhexlaya ayuu usoo guuray. Saasaa markaa munaasakha loogu magacaabay wey. Wanasku, naskiguna fi luqati, xagga luqada, alisaalatu, waxaa la yidhaha zuulin, oo matalan waxaa la yidhahdaa nasakhat dil, nasakhat ishamsu adilla, cadeedii waxay nasakday hadhkii. Marka way ka saartayba dee meeshii markii hore qaboobeyd ama iftiinka ahayd ayay madowga ahayd ayay ka saartay, cadeeddii baa bedeshay. Aw inaql, ama naqli baa la yidhaha shayga oo la guuriyo oo la xadilo, inta meel laga yani waxa weeyaan meel laga wareejiyo meel kale loo wareejiyo. Wa minhu nasaktu lkitaaba, waana halka laga keenay kitaabkii baan soo yani guuriyey, ay naqaltu maa fiihi, wixii ku jiray ayaan meel kale ku qoray. Marka yani waxa weye nasriga taasna waa la yidhaahdaa, oo sidii aayaddii Qur-aanka, inaa kunaa nastansiku maa kuntum tacmaluun, yani Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'igtu waxay soo guurinayaan oy qorayaan waxaad camal falayseen waaye. Marka yani waxa weeye saasaa marka naskiga la yidhahdaa wey. Wuxuu leeyahay markaa sheekhu, aquulu waxaan leeyahay, idaa maata, markuu dhinto, insaanu qof, uma maata, deetana uu dhinto, aakharu, mid kale oo min warahati alawal, meydkaa hore dadkii dhexlayay ka mid a, qabla qismati tarikatihi, intaan tarikadiisii la qaybinin ayuu dhintay. Fasaxix mas'alata almeyit alawal. Marka hore maxaad samaynaysaa? Meydka hore masaladiisii ayaa tasxiixinaysaa wey. Kaanamaa qofkan meydka dambe isagoo nool baad ka soo qaadaysaa, wixuu saami lahaa iyo wixii o dhan ayay xisaabteedii ka shaqaynaysaa wey. Wacrif, waxaad ogaataa, sihaama almeyti athaani, meydka labaad saamiyadii u qaydansanay u qaadanayay ayaad soo saari doontaa, minha, masalada ka soo qaadanayay. Wacmal, deetana waxaad ka shaqaynaysaa, low isaga mas'alatan ukhraa, masaladii labaad baad dhisaysaa markaa, oo qofkii oo dhintay dadkii markaa dee isaga markaa uu ka tegey ayaad mar labaad dhisaysaa wey.
Waa bian tusaxixa, waa inaad ku saxda markaa mas'alatahu, waxaad u saxaysaa markaa masaladiisa ayaad saxaysaa. Wa taqsimuhaa, waanad qaybinaysaa, kamaa taqadama, sidii ku hormartay. Uma dabadeedna iqsim, qaybi, sihaama hada almeyit athaani, meydka labaad sihaamtiisa qaybi, min almas'alati aluulaa, masaladii hore uu ku lahaa ayaad qaybinaysaa, calaa mas'alatihi baad ku qaybinaysaa. Waaye huwa yani isagu masaladiisii ayaad yani waxa weeye ku qaybinaysaa. Tii horead soo qaybisay, meel baad dhigtay, haddana waad qaybisay, isaga wixiisii baad marka qaybinaysaa wey. Fa in inqasamad, haddaba haddii ay qaybsanto, fa waadixun, dee waabay iska caddahay wey. Oo maalan qof baa dhintay, wuxuu ka tegay saddex inan iyo kasoo qaad yani waxa weeya zawjadiisii iyo yani waxa weeya ayuu ka tegayba. Dabeetana iyadoon dhaxalkii la qaybinin ayaa waxaa haddana dhintay inamadii mid ka mid a. Marka zawjadiina dee hooyun bay noqonaysaa. Haddii alla ku ron yahay, labadii inane kalena kuwii dhexlayay noqonayaan. Yani waxa weeyaan saddexdii inane dhexlay buu meesha ka baxayaa wey. Marka masalada marka hore dee zawjkii oo dhintay baa laga qaybinaya, dabeetana sidaas ayaa yani waxa weeyaan ayaa loo wadaya. Marka masaladii uma baahanaysid markaa ina xisaabo kale iyo wixii gashee, intan dambe ubaad u qaybinaysa, ubaad markaa xisaabtii ka dhigaysaa wey. Mithaaluhu, tusaalihiis waxa weeye, maatat imra'atun, matalan haweeney baa dhimatay, can zawjin bay ka dhimatay, iyo wa ummin wa cammin, yani waxa weeyaan zawj iyo hooyo iyo adeer. Uma maata zawju, dabeetana zawjkii baaba dhintayba, can halaatha baniina, isagu wuxuu ka dhintay saddex inan, aw abaweyn, aw can abaweyni, ama wuxuu ka dhintay labadiisii waalid. Fa mas'alatu lmeyit alawal, mas'alada meydka hore, tasixu, waxay ka ansaxaysaa, min aslihaa, asalkeeda oo sitatun, lix ah, oo yani waxa weeyaan dee lixda hooyado markaas masaladu lix bay ka ansaxaysa. Kala bar markaa waxaa qaadanaya zawjka qaadanaya, ila imraa dhimatee. Hooyaduna maadaama dee ubad riixayaana aanay jirin, walaalo tiraliina aanay jirin, iyadna suluskeedii bay qaadanaysa. Suluskaas odaygiina maxaa usoo hadhaya? Dee xabad baa usoo hadhaysa, xabaddaasuu isagoo casabo ku qaadanaya adeerkii wey. Zawjkii baa haddana dhintay, wuxuu ka dhintay markaa maxaan ku dhaha saddex inan ama labadiisi waalid buu ka dhintay. Falmasalatu, haddaba masaladu almeyit alawal tasixu min asliha sitatun, falizawji halaaatun, zawjku wuxuu leeyahay kala badhoo saddex buu yeelanaya. Walilummi sahmaan, yacni hooyadiina laba saami bay yeelanaysaa. Walilcami sahmun, adeerkiina hal saami buu leeyahay. Warkaas waa dhan yihi. Wa masalatu thaaniya, masalada labaad markaa u kaalay, zawjkii baa dhintay haddana, iyadoona xoolihii ba la qaybinin baa zawjkii dhintay. Wa huwa zawju weeyaana fi suuratayni tasixu min halaath, labada suuradoodba yani waxa weeyaan saddex bay ka ansaxaysaa wey. Wa sihaamuhu, saamiyadiisu, min aluulaa, ta hore, halaaatun, waa saddex, munqasimatun, u qaybsamaysa, calaa mas'alatihi. Fatasixu, markaa waxay ka ansaxaysaa, almunaasakhatu, munaasakhadu, kulluhaa min sitatin, lix un bay ka ansaxaysaa wey. Wa hada muraaduhu, waana ta ku leeyahay sheekha naadimkii biqowlihi kamaa qad buyina tafsiila fima qudima, yani waxa weeyaan sida lagugu soo caddeeyey tafaasiisha wixii ku hormaray. Markaa dee labadii asal baaba isku mid noqonaya wey. Wain lam tanqasim, haddii aanay qaybsamin, sihaamu thaani, kan labaad saamiyadiisu hadday qaybsami waayaan, calaa mas'alatihi, masaladiisi ay ku qaybsami waayaan, farjic, waxaad ku noqotaa, ila alwafqi, wafqiga eeg. Haddii labadan ay muwaafaqa ka dhaxayso eeg. Bian tandura, waa inaad eegto, hal bayna sihaami thaani, saamiyada meydka labaad, wa mas'alatihi, iyo mas'aladiisa, muwaafaqatun, inay ka dhaxayso, aw mubaayana, ama inay dee sinay isku waafaqayno mubaayana ay ka dhaxayso weeye. Fa in waafaqat, haddii ay waafaqo, sihaamu mas'alatihi, mas'aladiisa sihaamteedu haddii ay waafaqdo oo wifqu yimaado, fakhud, waxaad qaataa, wifqa mas'alatihi, masaladiisa wifqigeeda qaado. Wadribhu, waxaad ku dhufataa, fi lmas'alati asaabiqa, masaladii hore ee meydka hore ku dhufo.
Wa hiya mas'alatu lmeyt alawal, isagaa ku caddaynaya, yani meydka hore mas'aladiisi aslu masalaha ahayd ayaad ku dhufanaysaa. Wain lam yakun haddaanu ahayn bayna sihaami lmeyti thaani, saamiyada meydka labaad, wa bayna mas'alatihi muwaafaqa, iyo masaladiisa aslmasaladiisa haddaanay muwaafaqa ka dhaxayn, bian tabaayana, waa inuu mubaayanba noqdaan oo ay mubaayana ka dhaxaysee, fadrib waxaad ku dhufataa mas'alatahu mas'aladiisa jamiicaha dhammaanteed fi saabiqati, aslu mas'alihii hore meydka hore ku dhufo. Yaxsul waxaa kuu soo xaasilaya fi lxaalatayni, labada xaaladoodba, tasxiixu lmunaasakha, yacni sixitaanka munaasakhada, wixii isbedelay ayaa kuu soo baxaya weeye. Mithaaluhu waaye, mithaalkiisaa kuusoo baxaya. Mithaalu tusaalihiisu walmasalatu luulaa, masalada koowaad bixaalihaa. Maata waxaa dhintay zawjun, zawj baa dhintay, can sita baniina, lix inan buu ka dhintay, aw can ummin wa akhaweyni lium, ama hooyo iyo walaalo laba ah oo xagga hooyo ay ka walaala yihiin, wa akhun liab, iyo hal walaal oo yani waxa weeye xagga aabba ay ka walaala yihiin. Fa mas'alatuhu masaladiisu fi suuratayni, labada suuradoodba, tasixu waxay ka ansaxaysaa min aslihaa, asalkeedoo sita lix ah. Wa sihaamuhu min aluulaa, ta hore sihaamtiisu waa maxay? Halaaatun. Laa tanqasimu, uma qaybsamayso calaa mas'alatihi, bal tuwaafiquhaa bithuluth, laakiin thuluth bay ku waafaqaysaa. Fadrib waxaad ku dhufataa thuluth mas'alatihi, mas'aladiisa thuluthkeeda waxaad ku dhufataa, wa huwa sahmaani, waa laba saamiye, fii mas'alati alawal, masaladii hore ku dhufo, wahiya sitatun, oo markaas lix ahayd. Tasixu waxay ka ansaxaysaa almunaasakhadu min 12, 12, oo markaad laba ku dhufato lix, dee 12 baa kuusoo baxaya wey. Lilummi, hooyadii, min aluulaa, ta hore waxay ku yeelanaysaa arbaca. Walicammihaa, gabadha adeerkeedna sahmaani buu leeyahay. Walilwarahati zawj, yacni waxa weeye warahadii zawjkuna sitatun, lix bay yeelanayaan. Marka waa afar iyo laba iyo lix, saasay 12-kii kusoo baxayaan wey. Wain maata zawju, haddaba haddii uu dhinto meydku, zawjku dhinto, fiiha masaladan, can casharata baniina, 10 inan buu ka dhintay, aw can bintin wa khamsa ikhwa liabaweyn, ama inan keliya iyo yani waxa weye shan hablood oo ay walaala yihiin xagga hooyo xagga aabbaba, aw liabin, ama xagga aabun bay ka walaala yihiin. Saxat ilmas'ala, masaladu waxay ka ansaxaysaa, masalatu waxay ka ansaxaysaa fiiha min casharatin, 10 bay ka ansixi. Likulli ibnin sahmi, inan kasta 10-kaas dee sahmi buu yeelanayaa. Walilbinti khamsatun, yani waxa weeye bintadiina shan bay yeelanaysaa. Walikulli akhin sahmi, walaal kastaana sahmi buu yeelanayaa. Wa sihaamuhu, sihaamtiisu markaa zawj min aluulaa halaaatun weeye. Tubaayinu waxay ka duwan tahay alcashara, 10-kii inan ayay ka duwanaanaysaa. Fadrib waxaad ku dhufataa alcasharata, casharada, jamiicuhaa dhammaanteed, fi luulaa, ta hore ku dhufo, oo casharadii markaa masaladii hore asalkeedii oo lix ahayd ku dhufo. Tasixu lmunaasakhatu min 60, markaa munaasakadii iminka waxay kaaga ansixi doontaa 60 bay kaaga ansaxaysaa wey. Lilcami luulaa, yacni tii hore adeerkii ku jiray, minhaa casharatun buu yeelanayaa. Waliummihaa, hooyadeedna 20 bay yeelanaysaa. Waliwarahati zawj, warasadii zawjka oo 10-ka ahaydna 30 bay yeelanayaan. Zawjka yani waxa weye warasadiisiina 30 bay yeelanayaan. Waa 10 inan iyo maxaan ku rahdaa iyo maxay ahaayeen inan iyo maxaan ku rahdaa khamsa ikhwatun liabaweyn, may waa 10 inan oo keliya hadday yihiin, ama hadday yihiin inan iyo maxaan ku rahdaa shan hablood oo xagga hooyo iyo xagga aabba bay ka walaala yihiin, ama xagga aabun ay ka walaala yihiin. Marka waa laba masalaa ku jira meesha. Maata zawjun fiiha can casharati baniin, marka taas waa gaar oo 10-kaa inan 30-kaasay yeelanaya, ama inan keliya iyo shan hablood oo xagga aabbo iyo xagga hooyo bay ka walaala yihiin, ama xagga aabun ay ka walaala yihiin. Marka warasa zawjku labadan sinfi baa noqonayo. Fa idaa aradta, markaad doonto, an taqsima, inaad qaybiso, almunaasakhata, munaasakhada, fadrib waxaad ku dhufataa Sihaama kulli waarithin, qof kastoo wax dhexlaya saamiyadiisa, fi lmas'alati min almas'alati aluulaa, masaladii hore ayaad ugu dhufanaysaa, fii jamiici almas'alati athaaniya, mas'alada labaad yani waxa weeye dhammaanteed wixii kusoo baxay ayaad ku dhufanaysaa weeye. Cinda mubaayanatiha, waa marka ay tabaayun uu ka dhaxeeyo, lisihaami saaxibiha, qofkan ama gruubkan aad wax siinayso iyo masalaha markii tabaayun ka dhaxeeyo dhammaantood isku dhufo. Wa fii wifqi thaaniya, masalada labaad wifqigeedaad ku dhufanaysaa, cinda muwaafaqatihaa, hadday wax isku waafaqaan oo qaybihi uu markaa yani waxa way qaybin karo, wifqigeedaad ku dhufanaysaa wey. Wadrib, waxaad ku dhufataa markaa, sihaama kulli waarithin, saamiyada ay helaan dhaxalle kasta oo min athaaniyati, masalada labaada, fii jamiici sihaami muwarihihi, qofkan uu dhaxlayo sihaamtiisii ku dhufo, cinda tabaayun, marka tabaayun uu yani waxa weeyaan uu yimaado. Wa fii wifqihaa, wifqigeeda ku dhufo, cinda tawaafuq, haddii tawaafuq uu marka jirana yani waa wifqigeedaad ku dhufanaysaa wey. Fa fii suura, suuradda haddaba, zawjun waa zawj, wa ummun iyo hooyo iyo wa camun adeer. Kow, maata marka waxaa dhintay azawj can sita baniin, lix inan buu ka dhintay, sittata baniin. Taqadama annahaa tasixu, waxaa kuu hormartay inay ka ansaxayso min 12, 12 inuu aslu masalaheedu noqonayo wey. Waa limuwaafaqatihaa, waa waafiqitaanka ay masaladu ku waafaqday mas'alata thaaniya, masalada labaad ay ku waafaqday, bithuluthi, thuluska ay ku waafaqday oo wifqi baa yimi. Alummu lmayitati aluulaa, yani gabadha dhimatay hooyadeed, fii mas'alatihaa, masaladeeda, sahmaani, laba saami bay lahayd, ile thuluth bay lahaydoo lix thuluskeedu dee waa laba wey. Fii wifqi thaaniya, yani taasoo loogu dhufanayo wifqiga masalada labaad, wa huwa sahmaan, iyaguna waa laba sahmi. Falahaa arbacatun, afar bay marka yeelanaysaa wey. Walicamiha, adeerkeedna sahmun buu lahaa fii sahmayni, oo markaa isagana laba loogu dhufanayo, yaxsulu lahu sahmaan, isagana laba sahmi baa usoo baxaya. Walaakin min awlaadi zawj, zawjka markaa awlaaddiisii, min athaaniyati, masalada labaad, yani waxa weeyaan walikulli halkaa, walaakinta mal walikulli baa ku fiican. Maxaa idiin qoran halkaa? Walaakin baa qoran, waxaan malanaya ma ku saxmaya saas. Walikulli min awlaadi zawj, yani mid kastoo ka mida awlaadda zawjka, min athaaniyati, oo masaladan labaada, sahmun, sahmi buu leeyahay, fii thuluthi sihaami muwarihihi, thuluth yani waxa weeye sihaamtii qofkii uu dhexlayay, wa huwa sahmun yaxsulu lahu sahm, markaa sahmi baa ayaa usoo baxaya wey. Wa fii suurati, suuradda, zawjun wa ummun wa cam, waa zawj iyo hooyo iyo adeer. Maata zawjun, zawjkii baa dhintay, can bintin, inan buu ka dhintay, wa khamsa ikhwatin, iyo shan la walaala ah. Taqadama, waxaa kusoo hormartay annaha tasixu, iyadna inay ka ansaxayso, min 60, 60 inay ka ansaxayso wey. Waa limubaayanati, waa ka kala duwanaanshaha, sihaamu thaani, saamiyada masalada labaad ku jira, masalatahu, masaladiisa ay ka duwan yihiin. Fadrib, markaa waxaad ugu dhufataa, liummi luulaa, hooyadii hore, sahmayni fii 10, waxaad ugu dhufataa yani waxa weeyaan laba saami tobankaa ugu dhufo, jamiica thaaniya, oo dhammaan yani waxa weeyaan masaladan labaad dee wixii maxaan ku dhahdaa maxaanku jamiiceediya, yaxsulu lahaa 20, iyadu 20 bay yeelanaysaa. Walicamihaa sahman, adeerkuna wuxuu lahaa saamiye, fii casharatin, 10 ugu dhufo, falahu casharatu, isaguna 10 buu leeyahy. Wadrib, waxaad ugu dhufataa, libinti lmeyit, meydku inantii uu dhalayna, athaani, meydka labaad, khamsatun, shan ugu dhufo, fii mas'alatihi, masaladiisa, fii sihaamihi, saamiyadiisii, athalaathati, saddexda ahaa, falaha waxay leedahay 15, 15 bay yeelanaysaa weeye. Wadrib, waxaad ugu dhufataa, likulli min ikhwatihi, mid kastoo ka mida walaaladii, sahman ugu dhufo, fii halaathatin, saddex, falahu wuxuu yeelanayaa halaathatu ashumin, saddex saami uu mid walba yeelanayaa weeye. Waqis calaa dalika, sidaa uga qiyaas qaado. Marka sheekha naadimkiihi wuxuu leeyahay, markaa sheekhan shaarixihi Waqad ikhtasara, wuxuu ku gaabsaday almusanifu, musanifku raximah llahu tacaala, intaasuu ku gaabsaday weeye. Macnaha waa iyadoo qof dhintay, dabeetana qof labaad oo kuwii dhexlayay ahaa ay mid ka midii dhintay, laakiin iyadoo laba dhinteen ama ay saddex dhinteen muu soo qaadanin. Walam yadkur, ma sheegin, siwa wax ka duwan maa idaa maata, haddii uu dhinto, yani waxa weeyaan, walam yadkur, ma sheegin, siwa, yani waxa weeya wixii ka duwan maa idaa maata, markuu dhinto, meytaani, laba meyd, faqad, laba meyd markay yani waxa weeyaan dhintaan wixii ka badan muu sheegin, liajli tashiil, si ugu fududeeyo, cala lmubtadi, qofka bilowga si ugu fududeeyo, oo dee masaladiibaa jaamicaad baa soo baxaya, masaladaa hore meel baa la dhigayaa, haddana tu labaad baa laga shaqaynayaa, oo waataynu aragnay labadaasu marka ku gaabsaday. Haddii laba qof ay dhintaanna waa in mar labaa, mar saddexaad haddana masale kale la dhiso. Haddii qof saddexaad sii dhintana waa in haddana masale afraad oo kale la dhiso, oo meeshii afar xisaabood ay isdabagalaan wey. Marka wuu iskaga gaabsaday. Inta badanna yani waxa weeyaan ay ka gaabsadaan kutubaha dee mudawalaadka ee sharaxa badan leh mooyaane. Marka taasuu ayuu sheekhu uu ku gaabsaday, saasuu leeyahy markaa sheekha musanifkii. Marka masaa'ilkan oo kale horta ma dhib badna. Waxaa laga yaaba marka sidan loo akriyayo in qofku ku dawaqo, uu fahmi waayo, laakiin muhiimku waxa weeye sabuuradoo kale marka laga shaqeynayo, tii hore haddaad soo fahanto, tan labaadna yani waxa weeyaan waa un dee qof dhintay, dabeetana masaladii horun baa laga guurayaa, tan dambea marka ayaa loo soo guurayaa, oo macnaha xukunkii hore iyo xisaabtii horead ka shaqaysay ayaa waxaa bedeli doona qofka ka baxay ayaa magaciisii meesha ka baxaya, dabeetana intan dambe ayaa qaybsanaysa. Haddii isagu markaa dad kale warasa uu soo kordhiyana, iyagana yani waxa weye jaamicaadkaas unbaa loogu sii dhufanaya, oo mid walba jaamicadii ay wadatay masalada hore ayuunbaa wixii dambe soo baxa loo dhufanaya. Xisaabtaa yaro dheeraanaysa, laakiin ma adka. Walam yadkur, ma sheegin sheekhu haddaba kayfiyata qismati tarikaat, tarikaadka sidii loo qeybsanayay ma sheegin. Macnaha iminka xisaabtiina waynu soo aragnay. Haddii qof, maxaan ku rahdaa, dadkii wax dhexlayay ka mid ahaa uu dhinto isagoo aan dhaxalkii waxba ka qaadanina, waa tan munaasakadaynu ka soo hadalnay. Laakiin xoolihii qaabkii loo qeybsan lahaa, oo matalan hadday dee ari yihiin ama ay jagan yihiin ama ay haddii Alla ku ron yahay, maxaan ku rahdaa, lacag tahay, muu soo qaadin buu yidhi. Kayfiya tarikaadku, markaa tarikadu waa shayga la dhexlayo laftiisa, oo dee marna wuxuu noqonayaa xoolo nool, mar wuxuu noqonayaa lacag, mar wuxuu noqonayaa dhul, waxyaaba badan noocaas oo kalea wey. Wahiya iyaduna thamaratu lmaqsuudati bidaat, waaba hamarada iyo midhaha loo jeedo in la fahmo. Oo imaka sidii wax loo qaadanayay, saamiyadii loo kala qaadanayay, xisaabtii buu inoo soo sheegay, laakiin dee weli yani waxa weeyaan isagu inooma sheegin haddii meeshan $100,000 ay reerkan dhex yaallaan qaabkii loo kala qaadan lahaa, yani xisaabta wixii loogu dhufanayay buu inoo sheegay. Marka taasuu jeedaa marka walam yadkur, ma sheegin, kayfiyatu qismati tarikaat, wahiya thamaratu lmaqsuudati bidak. Fa naxnu, annaga haddaba, nadkuruhaa, sheegayna buu leeyahy, oo isagaa markaa wax xusi doona, lacagtun baanu sheegi doonaa. Wadalika, taasina waxa weeye ana tarikatu, yani waxaa dhaxal la dhexlayaa, idaa kaanat, markay tahay, min alumuuri, arrimaha, almacduudati, la tiriyo, almutasaawiya, ee yani waxa weeya dee mutasaawiga ah ee siman, oo yani waxa weya lacag dee dollar oo kale ayay noqonaysaa, dinaar oo kale ay noqonaysaa, wixii waa wax isu mida, qadran, xagga qadarka, wa qiimatan, ka daraahimi, si daraahim oo kale ayaa laga dhaxlay, wadanaaniiri, dinaar oo kale laga dhaxlay. Fa fiiha duruqun, duruq bay leedahay buu yihi markaa sheekhu. Minhaa waxaa ka mid a an tadriba, inaad ku dhufato, sihaama kulli waarithin, qof kasta saamiyada uu leeyahay oo min almas'alati, mas'alada ah, fi tarikati, xoolihii la dhexlayay baad ku dhufanaysaa. Wa taqsimu, waxaad qaybinaysaa, alxaasil, shayga xaasilka ah, cala almas'alati, mas'alada. Yaxsulu, waxaa kuu soo bixi doona, nasiibuhu, qaybta uu ka helayo, min atarikati, tarikada wuxuu ka helaya markaa kuusoo bixi doonta. Maalan wuxuu ku leeyahay falow maata, hadduu dhinto qof, can ummin, hooyuu ka dhintay, wa zawjatin, xaasna uu ka dhintay, wa cammin, adeerna uu ka dhintay, Wa taraka, wuxuu ka tegay 100 dinaar, 100 dinaar baa uu ka tegey. 1000 dinaarna way noqon kartaa, milyan bay noqon kartaa, yani waxa weeyaan numberkubaa yani zeroyadubaa kordhaya wey. Falmas'alatu, mas'aladu haddaba min 12, masaladu 12 bay ka dhismaysaa, oo yani waxay uga dhismaysaa dee yani waxa weeyaan rubuc ayaa ku jira iyo thuluth. Dabeetana labadaasi dee haddii la isku dhufto 12 bay noqonayaan, soo ma? Masaladu 12 bay markaa ka dhismaysaa wey. Lizawjati, zawjadii halaaatun, saddex bay yeelanaysa. Rubuc bay lahayde dee 12 rubucoodu waa saddex wey. Walilummi arbacatun, hooyadiina afar bay yeelanaysaa, oo 12 thuluthkeedu waa afar wey. Walilcami, adeerkiina khamsatun buu yeelanayaa, isagoo casab u ahaaye dee waa wixii usoo hadha. Marka 12kii laga jaro saddex iyo laba, saddex iyo afar, toddobadaa marka laga jaro shan baa soo hadhaysa wey. Fadrib, haddaba waxaad ugu dhufataa lizawjati, zawjada halaathataha, saddexdeedii waxaad ugu dhufataa fi lmiati, 100ka ku dhufo, oo 100 dinaar bay meeshu hayd, soo maaha? Thuluth baa soo baxay buu de ka yara hoosun baa la qaadanayaaye, saddexdii ku dhufo, maxaa ku soo baxaya? 300, soo maaha? Ya, 300 bay noqonaysaa dee, 300. Macnaha iminkaas dhufsanaha kama soo qaadayno kii yaraaye thuluthka ahaaye, haafka ahaaye, saddexdii caadiga ahayd baynu u qorayna, 300 bay markaa noqonaysa. Waqsim, waxaad qaybisaa haddaba alxaasila, shayga kuu soo baxay oo 300 ah, cala almas'alati, masaladii u qaybi. Yakhruj laha, maxaa usoo bixi doona? 25 dinaar, 25 dinaar baa usoo baxayo. 12kii asulmasalaha ahaa 300 qaybi, ya 25 baa soo baxay waaye, 25 dinaara. Wadrib, waxaad ugu dhufataa lilummi, hooyadii, arbacatuha, iyadna afarteedii ugu dhufo, fi lmiati, 100kii afar ku dhufo, iyadana muxuu noqonaya? Waa 400, soo maaha? Waqsim alxaasil fi lmas'ala, deetana waxaad u qaybisaa masaladii 12ka ahayd uunu qaybi, maxaan ku dhahdaa, 400 12 u qaybi. Yakhruj laha, waxaa usoo baxaya 33 wa thuluth, 33.3, wax noocaas oo kale ah ayaa usoo baxaya wey. Wadrib, waxaad ugu dhufataa lilcami, adeerkiina, khamsatuhu, shantiisii, fi lmiati, 100ka ugu dhufo. 500 bay ahayd, deetna waxaad u qaybisaa 12kii. Waqsim alxaasila, waxaanaad u qaybisaa shayga xaasilka cala almas'alati. Yakhruj lahu 41 wa thuluthaani, yani waa soo baxaya 41 iyo thuluthaan, macnaa 7.7, wax noocaas oo kalea ayay noqonaysaa wey. Kaas waa qayb wey. Qayb kalena waad samayn kartaa. Wa minhaa, waxaa ka mid a an taqsima, inaad u qaybiso atarikati, tarikada, cala almas'alati, inaad tarikada mas'alada u qaybiso, oo wa tadrib, aad ku dhufato alkhaarija, shayga kuu soo baxay, fi sihaami, saamiyadoodii aad ku dhufato. Kula waarithin yaxsul, haddana waxaa kuu soo bixi nasiibuhu. Fa fi lmithaal, tusaalahan uu soo qaado, iqsim, waxaad u qaybisaa almi'ata cala almas'alati, masalada u qaybi. Masaladu maxay ahayd? 12, soo ma? 12 100 u qaybi, maxaa ku soo baxaya? Waxaa ku soo baxaya 8033, waa 8.33 baa kusoo baxaya. Dabeetana waxaa kusoo baxaya yakhruj, waxaa kusoo baxaya 8 wa thuluth, sideed iyo yani waxa weeyaan dhibic 33, wax noocaas oo kale. Idribha, ugu dhufo markaa fi halaathati, saddexdii ugu dhufo, azawja, zawjadii bal saddex ugu dhufo intaas, wa arbacatan, afar ugu dhufo, alumma, hooyadana, wa khamsatan, shan ugu dhufo, alcama, adeerkana. Isla intii unbaa soo baxaysa wey. Haddaad xaggaa kaga taga tagtana iyada saasaa kugu soo baxaysa wey. Yaxsul lak likulli waaxidin, waxaa usoo baxaya qof kasta oo ka mida maa dakarnaahu, waxaynu sheegnay. Wa minhaa, waxaa ka mid a an tunsaba, yani waxa weeya sihaama kulli waarithin, loo nisbeeyo saami sihaamta qof kastoo waaritha min almas'alati ilayha, oo wa ta'khud, aad qaado, min tarikati, tarikadii, bitilka nisba, nisbada markaad soo qaadato. Falma'kuudu xisatuhu, marka wuxuu qaadanaya waxaa soo baxay waxay noqonaysaa xisadiisii weeye. Fanisbatu halaathati zawja, halaathada ay qaadanaysa zawjadu, ila almas'alati, mas'alada, rubcahaa, rubceedii weeye.
Fakhud lahaa, waxaad qaadaa rubca almia, rubcii, yani waxa weeyaan meel intaad wax kaleba iska dayso, yani waxa weeyaan 100-ka rubciisi un soo qaado, 25 ba kusoo baxaya, soo maaha? Wa nisbatu arbacati alum, yani waxa weeye hooyada afarteediina usoo qaado ila almas'ala, mas'alada athuluth, falaha maxay leedahay? Thuluthu lmia. Iyadna 100-kii marka loo qaybiyo saddex meelood bay meel ahaan yeelanaysaa wey. Wa huwa 33 wa thuluth, waa sidii wey. Wa nisbatu khamsati alcam, nisbada shantii uu helay adeerkuna rubcun wa sudsun, waa rubuc iyo sudus. Fala wuxuu leeyahay 450, 425, 425 iyo yani waxa weeyaan 20. Wa sudusuhana 16 wa thuluthaan, waa 16 iyo thuluthaan. Wa hada alwajhu, wejigan ayaa yucmalu bihi, looga shaqeeyaa fi tarikati almacduudati, tarikada la tirinaya, wagayriha, sawaacan waxaa isku mida kaanat inay tahay ajzaauhaa, ajzaadeeda ama qeybaheedu, mutasilatan, tii markaa isku xidhan, aw munfasilatan, mutasaawiyatan, tii isla eg, mutasaawiyat alqiima, qiimaheedu miduu isla eg yahay, aw mukhtalifuhaa, ama miduu kala duwan yahay. Marka saasunbaa de waxyaabihii kalena loo qaybinayaa buu leeyahay, oo yani waxa weeyaan loo kala qaadanaya. Wallahu subxana wa tacaala.